Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale toddobaadkiiba aad mar ka daawataan TV-ga Universal, aan hameen walba oo Jamca oo Sabti soo gelayso toddobaad dhaaf aa u daawataan. Mar walbana waxaa marti noogu ah oo nagala qeyb qaata si hagar la-aan ah dhakhaatiirta ka howlgasha Walk-in Clinic oo kula xarumo kala duwan northka magaalada London, waqooyiga magaalada London iyo weliba xaafadda Shepherd's Bush oo si fiican u taqaanaan labada meelood. In muddaana barnaamijkan Late Night Show nagala shaqeynaya. Toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc dadka dadweynaha Soomaaliyeed ka yimaada. Mowduucyadaas ayaa dhakhaatiirta u gudbinaa, dabadeedna mowduucaasay soo diyaariyaan dhakhaatiirta. Markaas aan isleenahay way mudan yihiin inay ka hadlaan ayaanu idinsoo hor fadhiisanaa, su-aalihii ayaanu isla qaadaa dhignaa. Markaa kadibna idinka ayaa ka qeyb qaata oo fikradiina iyo su-aalihiina ka dhiibta xanuunka ama topic-ga ama mowduuca hameenka laga hadlayo. Waxaana jecelahay inaan mar walbaba hoosta ka xariiqo mowduucaas aanu ka hadlayno inaanan ka bixinin oo wax walba aan la isa su-aalinin, dabadeedna aysan hogaanku naga luminin. Sidaa awgeed caawa barnaamijkan waxaan oga hadlaynaa hormoonada amase dhacaamada jirku ay soo daayaan ee aasaaska u ah inuu jirku siyaabo kala duwan u shaqeeyo oo aan laga maarmeynin. Waxaa caawa ila fadhiya halkan oo garabkayga midig fadhida Doctor Rayso Ugaaso oo iyadu gynecologist ah iyo weliba Doctor Maxamed oo asagoo laftigiisu GP ah. Inta badanna aan halkan barnaamijyo kala duwan aanu naga qeyb qaatay oo aad aada u xasuusataan. Waxaana jecelnahay caawa mawduucan inaanu insha Allahu tacaala isla qaadaa dhigno. Idinkana khadadka teleefanada ayaanu idin siin doonaa si aad idinkuna ugala qeyb qaadataan. Su-aasha koowaad waxaan jeclahay inaan labadiina marka soo dhaweeyo. Marka labaad, Doctor Maxamed inuu noo qiixo waa maxay hormoonadanu, maxay qabtaan, muhiimadda ay leeyihin. Waa maxay, Maxamed?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hormoonadu waa dheecaamo aada muhiim ugu ah jirka. Waa habka uu jirku iskula hadlo. Waxaan odhan karaa, maaragtay, waa telegramyo uu jirku isku diro, xubnaha, maaragtay, ay iskula hadlaan, isku afgartaan, kadibna mataqaanaa ay isku maamulaan oo amare isku siiyaan. Marka markay rabto xubin inay la hadasho xubin kale, dheecaankaasi soo dirtaa hormoneska la yidhaahdo, wuxuuna mataqaanaa kaalin libaax ka qaataa habsamo socodka jirkeena siduu u shaqeeyo.
Waa gartay, insha Allah, waadsan tahay. Doctor Iso, haddaan adiga kugu soo dhawaado, hormoonadu dabcan way badan yihiin, bal wax nooga sheeg insha Allahu tacaala qeybooda kala duwan.
Hormoonada horta, siduu Maxamed ba sheegay, waa qeyb muhiim ah. Hormoonada waa fara badan yihiin. Marka aniga caawa waxaan rabi lahaa inaan ka hadlo hormoonada dumarka qaas ahaan. Marka hormoonada dumarka waxaa aada muhiim uga ah labo keliya oo ah estrogen iyo progesteronka. Labadaas hormoonana waxaa soo daysa ugxan hayayaasha ovaryooyinka laga soo daayaa. Labadaas hormoonna waxay qabtaan shaqooyin kala duwan, iyagoo stepyo kala duwan u qabta. Marka ugu horeysa haddaan ka hadlay estrogenka, waxaa laga soo daayaa ovaryada. Marka estrogenka waxyaabo fara badan buu jirkeena faa'iido ugu leeyahay haddaynu dumar nahay. Marka ugu horeyse, estrogenka wuxuu uu koriyaa ama uu dhisaa xubinta ilmagaleenka dumarka. Midda kalena waxa estrogenka markii la yaryahay oo gabdhaha soo korayaan, waa kan qeyb libaax ka qaata gabdhaha koritaankooda xagga inay noqdaan dumar, qaab u sameyska dumarka ha noqoto naasahooda, uutarahooda inay sameysmaan, waxaa muhiim u ah estrogenka. Midda kale uu faa'iidadii noogu leeyahayna waxay tahay uutarahana wuu koriyaa, wuu weyneeyaa, wuxuuna diyaar uga dhigaa in ay ku samaysmato ugxantii lasoo bacramiyey inay halkaa ku samaysato. Halka hormoonka kaleo aada muhiim ku egana waa progesteronka. Asagana progesteronka wuxuu qabtaa faa'iidooyin fara badan. Waxa ugu weyn uu sameeyena waxay tahay markii ugxantii lasoo bacrimiyo ay ku abuuranto makaanka ama ilmagaleenka gudihiisa, inuu uurkaas hayo meesha uu ku maintain-gareeyay si aysan u dhicin aborta ama aysan u dhicin in dhicis uu dhaca, ilmihii ay soo daataan. Marka markii haddii uu yaraado waqtigaas camalna waa marka miscarriage ku imaan karo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, Doctor Maxamed. Dhacaamadan ama hormoonadan marna way bataan, marna way yaraadaan. Maxaa kalifaya inay sidaa kala duwan u shaqeeyaan oo marna bataan, marna yaraadaan?
Maadaama ay dhacaan yihiin, waxaa la rabaa qiyaastii loogu talagalay in la soo daayo. Marka ay bataan dhibaato ayaa timaada, marka ay yaraadaanna dhibaatooyin kale ayaa yimaada. Haddaan hadda tusaale daawadayaasheena badankood ay fahmayaan aan usoo qaado, Waa qanjirkan thyroidka loo yaqaano oo mataqaana qoorta ku yaala. Hadduu dheecaan fara badanoo soo daayo mataqaana thyroid hormones ah, waxa weeye jirkii aad buu u shaqaynayaa, waa qaldamaya. Hadduu yaraadana jirkii daciif buu noqonayaa oo mataqaana qaladaad kala imaanaya. Marka Ilaahay qudradiisa waxa weeye dheecaankaas mid kasta wuxuu ugu talagalay qiyaas in ku habboon jirkeenna. Hadday bataan dhibaata imaanaysa, hadday yaraadaana dhibaata imaanaysa.
Waa gartay. Doctor Isl waxay sheegtay inay ka hadlayso qeybta maalan dumarka oo kale inay diiradda saarayso. Raggu hormoono ma leeyihiin, ma la wadaagaan mise waa ma laha iyagu?
May, ragguna waa leeyihiin. Raggu hormoon la-aan Ilaahay ma dhigin. Inta ay sheegtay, maxaan ku rahdaa, Ogaaso, kan ugu caansan oo dadku wada garanayaan waa kan hormoonka raganimada kan la yidhaahdo ama testosteronka. Waa kan mataqaanaa inta Ogaasa sheegtay oo haweenka ay u qabtaan hormoonadaas in la eg buu u qabtaa, oo ugu horeyso maaragtay in mataqaanaa fertilitygii iyo mataqaanaa in ninku uu mataqaanaa caruur dhalo oo shahwadii ay xiniyaha ay soo daayaan ayuu qeyb weyn ka qaataa. Wuxuu kaloo qeyb weyn ka qaataa mataqaanaa in uu himadda badiyo, mataqaanaa ama himadda mataqaanaa caadi ka dhigo. Annaga waxaa noo yimaada dumar badan oo odayaashoodii ama raggoodii wada oo le mataqaanaa xaajigu hawshii buu qaban waaye. Waxyaalaha ugu horeeya aan ka cabirno waxaa kamid ah hormoonka hadda ay weydiisay, testosteronka. Sababta loo cabirayana waxa weeye hadduu hooseeyo wuxuu fasiri karayaa cabashadaas ama mataqaanaa howlgabka ee dhinaca sariirta. Daaweyntiisuna runtii aad bay u fududahay oo waa in la siiyo replacement, mataqaanaa cirbad ama jeel uu garabka marsanayo oo hormoonkii levelkii Ilaahay ugu talagalay kor ugu soo qaadaya, kadibna howlihii mataqaanaa raganimada iyo howlihii kale mataqaanaa in mataqaanaa ninku aaba noqdo caadi kasoo dhigaya.
Waa gartay. Waxaan inaan daqiiqad kale adig kula joogo doctorisada waa usoo noqonaya iyo khadadka teleefanadaba. Waxaad ka hadashay rag idin yimaada oo gabdhahoodii xaasaskoodii ay wadaan oo arrimahaas ka cabanaya. Inaan raggu waxaas aysan ka xishoonin oo ay daawo raadsadaan, aysan niyad jab qaadanin ama se ubad Ilaahay siin lahaaba aysan ka dayacminin, ay ku dhiiradaan, qeyb intee leeg bay ka qaadanaysaa koritaanka shacabkeena?
Wallahi su-aashaa su-aal aada u fiican weeye. Sababta aan tusaalaha usoo qaatayna waxa weeye inaan dad rag badan xasuusiyo in daaweyntiisu ay fududahay. Marka waan garan karaayo rag badan mataqaanaa dee markii sariirta laga hadlo waxaad moodaa raganimadii in laga taabtay oo dhinaca difaacaas waa garan karaa.
Sax weeye.
Laakiin hadda mataqaanaa technology waa horumartay oo dee hal dhiig oo mataqaanaa lacag aada 15 baan, 20 baan lagu ogaan karo ayaa fasiraysa wixii qaldanaa.
15 baa 20 baa keliya.
Ha, inta macnaha lacagta mataqaana lagu qaado hormoonadaas oo kale waa lacag mataqan qof kasta uu awoodo wadamadan aan joogno.
Sax wey.
Daaweyntiisuna waa inta aan kugu sheegay. Marka intuu mataqaanaa buurisa saari lahaa ama uu inkiri lahaa dhibaato jirta, hadhowna taas ay sababi lahayd gurigu inuu dudumo, waxaa mataqaanaa ka fudud in mataqaanaa qofku uu aqbalo dhibaatada jirta ee mataqana xaajiyadu sheegayso, kadibna ay dhakhtarka u yimaadaan.
Waa gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Doctor Yusuf, maxaa intaas ku daraysaa adigu?
Oo ku saabsan xagga ragga soo maaha? Siduu Maxamed ba sheegay, waa wuxuu ka dhawaajiyay arrin aada really muhiim u ah. Maalin kastana waa waxyaabahan aragnay ka mid tahay oo praticamente noogu yimaadaan klinikada. Marka waxaan dhihinaa ragow ha ka xishoonina, waa wax aada u muhiim ah, waa wax ku xiran noloshiina iyo nolosha qoyskiinaba. Marka waa hal hormoon oo la baari karo iyo wax lamid ah ama laga qaadi karo biyaha, maaha wax weyn, yaan laga xishoonin. Marka waxaan dhihinaa dhaqaatiirta qaabilsan arrimahaas waa in lala xiriiraa.
Gabadhu inay ninkeeda ugu sheegto si raxmad ku jirto, degan, karaamo leh, inay danaynayso, jeceshahay tusayso, qeyb weyn waxay ka qaadanaysaa in uu taladeeda qaato, hawshaana ay fusho, labadooduna ay farxad ku noolaadaan. Haddaad tidhaahdid rasaastii baa kaa dhamaatay, gurigu waa dumaya, dhibaatada leedahay.
Maya, marka waxaa waye mararkii hore waxaa noo geen jirtaan umalaynayaa jaahilnimo, laakiin hadda wadamadan aan ku noolnahay gabdhaha ku nool waa wada ilbaxsan yihiin, wax badan bay fahamsan yihiin. Marka taas baa waxay keenaysaa inay gabadhii dhakhtarka keento wiilkeedii ama xaajigeedii oy daaweyso. Waxyaabo badan baa mararkii hore guryaha ku dumi jireen, wax si fudud loo daaweyn karo baa rag dumarkii iyo raggii ku kala tegi jireen. Marka waa wax simple ah oo fudud oo la daaweyn karo.
Doctore, hormoonadan ma wax la dhaxlaa mise waa wax qofka ku yimaada?
Horta hormoonadan waxaa xusid mudan daawadayaashana daawanaya, nasiib wanaag mataqaanaa badankood daaweyntiisu waa fududahay.
Waa gartay.
Waxaa keliya muhiima in la ogaado Dhibka jira, calaamadaha jira oo qofku ka cabanayo, hormoonka ka mas-uulka ah iyo inuu hooseeyo in la xaqiijiyo. Badankood waxa weeye replacement, wax kale oo mataqaanaa daawo ah oo u bedesha in la siiyo si levelkii uu kor ugu soo qaado. Marka daaweyntiisu waa fududahay, mataqaanaa, waana mataqaanaa waddamadan horumaray hadda aad baan u aragnaayo. Maxaan ku idhaahdaa, sababtoo dadku dhakhtar bay u tagaan. Markay dhakhtarka u tagaanna badanaa waxaa la sameeyaa checkup uu ku jiro hormoonadaas oo kuu sheegayo levelkii inuu intii Ilaahay ugu talagalay uu yahay, inuu ka hooseeyo ama inuu ka badan yahay.
Meeqaa loo baahan yahay sanadkiiba in checkup la isku sameeyo ama la isbaaro? Sanadkii mar mise labo, saddex, sidoo kale wey?
Wallahi anagu waxaan idhahnaa baabuurkaba idinku waxa markuu cusub yahay la garay, 3 sano markuu dhaafo wadankan mar baa la baaraa. Qofka bini aadamkaana gaarigaas kama liito. Marka anu badanaa waxaan idhahdaa sanadkii mar waa in mataqaanaa goofana gaariga kor loo qaadayo, la fiiriyayo qofkii mataqaanaa bal boolal inay dabceen mataqaan la fiiriya. Kuwa ugu muhiimsan oo la fiirinaya waxaa ka mid ah topicgana la xiriira sokorowga ama kaadi macaanka. Saad la socoto, kaadi macaanka waxaa howlgab noqda hormoonkan insulinka loo yaqaano. Marka sanadkii mar in la jeeggareeyo ayaa fiican. Qofkii mataqaanaa dhibaatooyin saa'ida qaba ama mataqaanaa daawadiisu aysan fariisan, waxaa fiican 3dii bilood ama 6dii bilood dhiigga in lagu celiyo. Laakiin qofkii caafimaad qaba oo dhakhtar u tagay check up ahaan, ani waxaa ila haboon sanadkii mar inay ku filan tahay.
Waa gartay. Daawadayaal, waa maqlaysaan, get your MOT tested si aad maaragtay caafimaadna, insha Allahu tacaala. Doctor Iso, Doctor Maxamed noogu taabtay hadaayito xoqadaha thyroidka bahasha la yiraahdo, dumarka waxaa ku dhacday raggaba, mid kacsan, mid degan. Marka waa maxay xiriirka ka dhexeeya thyroidka iyo dhacaamadan?
Okay, waa su-aal muhiim ah. Sidaa sheegtaba, thyroidku waa qanjirka soo daaya dhicaamada kan ugu weyn, waana kan ugu muhiimsan. Waxaan dhihi lahaa thyroidka waa matoorkii dhammaa ee baabuurka waday. Marka wuxuu qabtaa waxyaabo aada u fara badan buu jirkeena qabtaa, shaqaynta waxyaabo badan oo jirkeena ka mid ah waxaa kow ah thyroidka. Marka haddii motoorkii baabuurka wada u halaabo, waxyaabo badan oo jirkeena ka midana way halaabayaan. Haddaan usoo laabto dhanka haweenka, thyroidku aada buu muhiim ugu yahay. Marka mar kasta oo dumarka ay uur qaadaan, waxa koowaad oo laga hubiyo waxaa weeyaan inuu thyroidka maxaa dhacay. Hadduu thyroidku yaraado waqtiga ay uurka leedahay, khaasatan bilooyinka ugu horeeya ama wiigaga ugu horeeya ilaa ay ka gaaraysa 14 sitimaan, iyo haddaana markaas la sixin, hadduu jiro inuu hooseeyo hormoonkii, cunugaas dhalanaya wuxuu ku dhalan doonaa dhibaatooyin sida cudurkan loo yaqaano cretinismo, ama cunugii wuxuu ku dhalanayaa maskax ahaan, mental ahaan ma wax fiican oo intelligent ma noqonayo. Xataa qaabka jirkiisa wuxuu noqonayaa qof jir ahaantiisa gaaban ama aanan koriimo fiican lahayn. Marka taasi waa muhiim. Midda kaleeto, thyroidka waxaan yiri wuxuu noqon karaa laba nuuc ee cudurada ku dhaca, ama inuu bato ama inuu yaraado. Marka sidee lagu fahmi karaa markuu yaraado iyo markuu bato? Calaamadaha
Wado, wado.
Okay, calaamadaha markuu bato lagu dareemi karo waxaa ka mid ah qofka wuxuu dareemayaa daal fara badan, wuxuu dhibsanayaa kuleelka, waxaa ku dhacaya wadnaha oo tachycardia waxaa la dhahay, wadnaha garaaciisa oo bata, dhiigkar baa mararka qaarkood ku dhici kara. Ma fahamtay? Waxyaabo fara badanuu keenayaa. Haddii lacala uu yaraadana, waxaa imaanaysa iyadoo kale qofka xataa markuu bato wuxuu dhuminayaa miisaankiisa, miisaanka xataa wuu ka dhumayaa. Markuu batana waxyaabaha kale, markuu yaraadaan ka wadaa, waxaa imaan karta inuu qofka cayilo asagoona ogeyn sabab uu cayilo. Qofkii cunto caadiya iska cunaya waxaa arkaysaa asagoo weightkiisa kordhaya. Qofkii waxaa arkaysaa oo qabowga aad u dareemaya, ayadoo kuleeltu wuxuu leeyahay qofka markasta qabow baan dareemayaa, pressurehiisa ama dhiiggiisa wuu hooseynayaa. Ma fahmino? Qofka waxyaabo badan, xataa moodkiisa iyo wax badana isbedelaya.
Waa gartay, waa mahadsantahay, doctor. Intaan khadadka telefoonada u gudbin, fursad siinin, aana soo daynin ciwaankiina iyo meesha laydinka helo si dadku ay idina soo xiriiraan. Hormoonada iyo dheefshiidka waa maxay xiriir ka dhexeeya?
Wallaahi Cabdixaafid oo topigan waxyaalaha maaragtay cuslaynaya waxaa ka mid ah hormoonadu aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Hal barnaamij baa tiri, mataqaanaa barnaamijyo bil soconaya laguma soo koobi karo. Marka su-aashaada waa su-aal aad u fiican. Kuwa waxaa jira dheefshiidka mataqaanaa si gaar ah ugu xilsaaran oo mataqaana dheefshiidkeena inuu si habsami leh oo wanaagsan oo dheelitiran mataqaanaa u hirgalo qeyb weyn ka cayaara. Waxaa ka mid a markii qofku cuno cuno, caloosha waxay soo daysaa hormone la yihahda gastrin oo mataqaanaa aashitada caloosha soo saara, oo mataqaanaa in cunadii la shiido qeyb weyn ka cayaara. Waxaa kaloo jira kuwo fara badan oo motilin ka mid yahay oo secretin ka mid yahay oo gastric peptide inhibitors, waa badan yihiin. Dhammaantoodna waxay ka qayb qaataan in cunadaas adag aada afka gelisay aan mataqaanaa aan shiidnayn in ay mataqaanaa ay ka dhigaan kuwo shiidan oo mataqaanaa burburay oo jirku mataqaanaa uu isticmaali karo.
Waa gartay, aada labadiina u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa markaan khadadka teleefanada si aanu fursad u siino daawadayaal dadkiina dib nagala qabsaday. Waa idin soo dhaweynaynaa. Dhawaaqaas yar haddaad maqlayseen oo dhiidhiidana ka raalli ahaada, xaggeenu ahaa waan ka raaligelinaynaa. Waxaan jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan wixii su-aala qabtaan. Dhacamadaas ragga iyo dumarkaba saameyn weyn kula jirkooda inuu shaqeeyana sahlaya. Waa maqlayseen doctoreysadu waxay tiri dhacamada xoqadaha ama thyroidka ay soo daayaan waa kuwa ugu xoog badan, uguna wanaagsan, uguna muhiimsan. Maxaad kala socotaa adiga? Thyroid ma lagugu sheegay? Uur ma leedahay sida dhakhtaradu ay sheegtay? Ma doonaysaa inaad insha Allahu tacaala ilma taraygaraysaan? Dhinaca raggana Doctor Maxamed baa si fiican uga sheekeeyey mawduucaas keliya un baanu insha Allahu tacaala su-aalihiisa qaadaynaa. Qofka u horeeya, adoo fadlan iska baktiinaya aaladda naga dhegeysanaysid, soo dhawow, magacaana? Halo, halo. Line baa ku jira, maqla malina. Halo.
Asalaamu calaykum.
Hayo, walaal, soo dhawow.
Walaal, inay u gudbisaan rabay barnaamijka toos.
Waa lagu maqlaa, barnaamijkaa ku jirtaa, magacaa?
Magacayga waa Cabdulqaadir Cali Cabdi.
Aya Cabdiqaadir, soo dhawow. Waa maxay su-aashaa qabto, walaal?
Walaal, aad ayaad umahadsantihiin barnaamijka. Waxaan doctoorka weydiinayaa khaasatan halo.
Waa ku maqlaa, Cabdiqaadir.
Ha, barnaamij doctoorka waxaan weydiinayaa, maadaama ciwaanka laga hadlay ay tahay juiceska, haddii aan qabo wax problem ah sida gas, acid reflux, waxyaabaha ku habboon in aan isticmaali karo si aan u yareeyo macnaha xanuunka marar qaar igu soo kaca oo gastric qaybta kore, qaybta sare keliya ah oo gastric juice ah, in uu waxay iga taas ayaan rabaa, ma garan.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir, thank you. Laba laba u qaadanaa saan dad badan fursad u siina insha Allahu tacaala, dad kalena khadadka ay markaas u galaan. Qof kaloo ku xiga, halow, halow, halow. Walaal, kor u hadal, magacaa?
Maxamed Cabdiqaadir Xuseen Cali aa ladhahaa.
Haye Xuseen Cali, soo dhawow. Waa maxay su-aashaada, walaal? Israacso.
Cabdixaafid, waa salaamaya idinka iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka ama dhakhtaradda two question ama laba su-aal.
Codkaagu waa nagu gaaban yahay, walaalow, kor u yara hadal fadlan.
Dhakhtarka waxaan rabaa in dhakhtaradda laba su-aal inaan weydiiyo.
Haye, weydii, weydii.
Okay, Cabdixaafid, waxaan rabaa xaaskeygii baa wejiga cuncun iyo wax balaayo ka hayo, marka taasi hadday naga caawin karaan daawo uron iyo mida kale su-aal aan qabaa.
Hal mar ukaadi, su-aasha hore ma maqasheen, walaalkay? Su-aashaadi hore waa leeyahay, dibnaha u dhawey telefonka.
Okay, waa u dhow yahay, Cabdixaafid.
Wad, wad, hadda wado. Waa ka xumahay. Fadlan kusoo noqo insha Allah. Si fiican kuma maqlin dhakhaatiirtii aniguba. Waxaa laga yaba inaad kor u hadlaysa, lakin annagoon ku maqli kari weynin. Fadlan kusoo noqo, fursad baanu ku siin doonaa insha Allah. Doctor Cabdiqaadir.
Bismillah, Cabdiqaadir waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi waxaan qabaa laabjeex iyo acid reflux oo calooshii mataqaanaa aashidii ku jirtay meelaan loogu talagelin aadaysa, meeshii hoos aadi lahayd, cunada shiidi lahayd, ayay kor soo aadaysaa. Badanaana waxaa keena albaabka u dhexeeya mataqaanaa hunguriga ama jadiinka iyo caloosha markuu dabco ayaa aashitaasi kor soo aadaa. Maxaan uga hortegi karaa buu Cabdiqaadir yiri. Waa su-aal aada u fiican. Waxa weeye waxyaalaha uga hortegi karo horta waxaa ugu muhiimsan cunooyinka ku kiciya.
Inuu mataqaanaa iska yareeyo ama uu mataqaanaa kuwa la tacaalo. Innaga Soomaali ahaan badanaa waxaa nagu kiciyay suugooyinka iyo cunooyinka la shiilay iyo basasha iyo toonta iyo basbaaska iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo mataqaanaa muhiim ah haddii weydkiisu uu badan yahay inuu mataqaanaa weydka yareeyo, sababtoo ah markii calooshii ay booskeedii yaraato oo meeshii baruur iyo xayr ay buuxiso, calooshii booskeeda ayaa yaraanaya. Waxaa kaloo muhiima mataqaanaa walwalka faraha badan iyo stresska inuu iska yareeyo. Waxaa kaloo muhiima caloosha mataqaanaa markasta inay ka dadaalo inay eber tahay, oo haddii kale aashitadii caloosha iyaga baa soconaya. Marka inuu ku dadaalo inuu qada iyo cashiyo quraac uu mataqaanaa uu cuno. Waxaa kaloo muhiima haddii mataqaanaa uu awoodo in uu daawooyinka loogu talagalay gaaska inay yareeyaan, ama mataqaanaa kuwa mataqaanaa gaaska la falgalaa sida Gaviscon oo kale oo over the counter farmashiyaha laga gadan karo in uu gato. Mawduuc ballaaran weeye. Anu book af Soomaali ku qoran baan ka qoray, booklet yar oo af Soomaali ku qoran arrimahaas, maadaama su-aalahaas ay soo noqnoqdaan.
Xagee laga helaa booklet?
Marka hadduu ila soo xiriiro, email ahaan baan ugu soo diri karaa isagoo oo PDF ah.
Waa gartay. Ciwaanka dhakhaatiirta idiin soo dirina insha Allahu tacala saa u heshaan. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaa nagu soo maqan labadan telefon kadib haddii la yidhaahdo ciwaanka meesha laga helo dhakhaatiirtan si aad ula xirtaan. Fadlan qalimaan soo qaata dadkiina danaynaya si uusan idiin dhaafin, inkastoona dibna in kugu soo celin doono. Waa Late Night Show. Lineka telefonka haddaan u gudubno. Hallow, hallow, hallow.
Hallo.
Aa, soo dhawow, magacaa?
Sahra lay dhahaa.
Maxaad doonaysaa saan inay dhakhaatiirta weydiiso, walaal?
Walaal, waxaan doonayaa aniga hadda waxaan rabay inaan ogaado adiga waxaa cunug yar waxaa 2 sano jirtaan haystaa, marka ilaa hal sano camalan ilmo kale inaa helo raadinaya, ilaa hadda waxba ma hayo. Marka ma ogi maxaa dhici kara oo sababi kara, inkastay qadar Rabbi tahay wax walba.
Waa hagaag, khadka ku jira ka bixin, doctorayso, sheekaysta.
Okay Sahra, waa mahadsan tahay. Sahra sidii tiriba waxay qabtaa cunug 2 sano jirta. Marka waxay isku dayday Sahra inay uur qaado, uurkiina waa fududaan waayo, soo maha Sahra? Sidaas un malaynayo. Marka Sahra, waxyaabo badanaa kuu furan. Markii hore horta waxaan dhihi karnaa cunug waad dhashay, alxamdulilah. Marka dambena waxaa jira cuduro kale oo yimaada iyo problemyo kale oo yimaada oo mararka qaarkood ilmaha hor istaaga, sida dumarka iyo raggaba labadaba way noqon karaan. Marka Sahre waxaan kula talin lahaa inay baaritaano sameyso.
Haa, sidaa waaye, aduu hal sano camalan qaadanayay.
Maxay qaadanaysaa?
Maxaa qaadanaysa, Saaro? Saaro?
Mar haddii
Saaro, TV-ga iska bakti, please. Doctorayso, wado.
Marka Sahre waxaan kula talin lahaa.
Waa laygu qala cunugta yariisa, marka wan yar camal baray qaaday ugu dhan kaniiniyan qaadanay, marka waan joojiyey kabacdi.
Okay, hal sano kaniina qaadatay, haddana 2 sanay mareysaa. Mararka qaarkood markii kaniiniga la qaato ma fududaanayso, isla markii uur ma qaadi kartid. Laakiin Sahra waxaan dhihi lahaa aniga horta check up general inay sameyso, thyroidkooda inay baarto, hormoono kalaa jira oon kuwan soo sheegay ahayn oo xataa prolactin mid ah oo kaleeto oo asagana ilmaha hor istaagi kara. Marka Sahra waxaan kula talin lahaa inay baaritaan guud sameyso oo ogaato meeshay cilada ka socoto. Haddii loo baahdo xataa in xaajigeedana uu sidoo kale uu baaritaan sameeyo, maadaama ay ilmo dhalinimo ilmo dhalays la-aantu ay ku xiran tahay labada qofba.
Waa hagaag. Saara, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Londonan jooga aniga.
Waa hagaag, teleefonadan kuusoo daynaa, dhakhaatiirta nambarkooda qoro, adiga Doctor Ogaasa sheekaysta. Waa Allah ku xifdiyo, awlaad khayr qabtana Allah ku siiyo.
Aamiin, insha Allah. Meeshan kala xiriiri laha ilaa shaashada iisoo saar si aa u qorto.
Shaqadeena wey inaan soo gaarsiino, isku kan xirna insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay. Sidaa awgeed daawasho wacan, waa taxayeysiintii.
Waxaa dhammaanba bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan si sharciyeysan Tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulsho yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush Health Center.
Waad hesheen baan u malaynaya ciwaankii. Dadka uu seegana dib baan ugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Qalimaantiina warqadiina diyaar ha idiin noqdaan. Caafimaadku waa muhiim, inaan caafimaadkeena ku dadaalno, Ilaahayna tala saarano, dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo afkaaga hooyo kuwa qabtanayana aanu la soo xiriirno. Waa hagaag, khadadka telefoonada haddaanu dib ugu noqono. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaa maxaase jeceshanaa weydiisa dhakhaatiirta?
Dhakhtarada gabadhaan rabay inaan weydiiyo hormoonka.
Sheekaysta, way ku maqlaysaa, su-aashaada soo gudbi.
Waayahay. Haa, dhakhtarada waa idin salaama kulligiin iyo Cabdixamiid. Ma aragtaye abaaye, waxaan qabaa ani Jarmalkaan joogaa, waxaa laygu sheegay in aan qabo hormoodka shirkroojka, shirkrooj may dhahaan. Shirkrooj.
Maxay kugu sheegaan? Ma si fiican uma maqlin.
Shirkrooj ay ugu dhaheen aniga, laakiin ma aqaano.
Af Soomaali ku sharax.
Soomaaliya ilaa hadda ani waa ku fahmi waaye waxaas waxa ay tahay. Ani hadda waxaan baray dhakhtarada inay i fahansiiso waxaas oo shirkroojka ay ku sheegaan waa hormoon oo waxaa lagu leeyahay naagaha caadada xitaa wuu ka yareeyaa.
Waa gartay.
Oo marka dhasha xitaa wuu ka yareeyaa. Marka hormoonkaas shirkroojka ay dhakhaatiirta ku sheegaan, laakiin ma aqaano wax Soomaaliga wax lagu dhaha makasa, ilaa hadda waa fahmi lahay.
Jarmal waa malaynaya.
Waa af Jarmal waay ha.
Hormoonka ay lagu yiri walaal, ma estrogen ama progesterone, maxaa lagu yiri? Haddaadan si fiican oo qayaxan iigu sheegin, hormoonada waa badan yihiin.
Waa.
Okay, raalli walaashay, si kale u sharaxayna insha Allah. See lagu hayaa adiga?
Aniga meelna ima xanuunayso mar oo ma aragtaye oo anig anoo da-dii dhiiga dhamaana anoo gaarina dhiigga iga dhamaaday. Marka dhakhtarkaan u tegay, dhakhtarkiina wuxuu igu yiri waxaa ku haayo hormoonkaaga daciif ah.
Estrogen.
Soo dhawow.
Okay.
Shirkroojka.
Waa gartay, soo dhawow.
Okay.
Markaas wuxuu igu yiri dhakhtarka kaniiniga qaadanaysaa si uu hormoonkaaga u shaqeeyo, marka daciif waayo. Marka ma fahmin ba.
Early menopause sameeya.
Okay, mararka qaarkood waxaa dhici karta in hormoonada iyadoo da-daada xataa aysan gaarin ay yaraadaan, ay dhammaadaan. Wayna dhici kartaa qof dadka qaarna waxay ka dhamaataa waqtiga 50 sano iyo wixii ka badan, ama 50 sano iyo 52 sano. Qaarna marka hore hormoonku yaraadaa. Marka markuu saasoo yaraado hormoonkii, dhalistaada iyo fertilitaagaada way yaraanaysaa, caadadana ama wayba kaaba go-oysaa ama wayba kaa way qaldamaysaa. Marka markaasoo kale waxaa la sameeyaa hormoonkii kaa maqnaa baa jirkii la siiyaa, sidaasay kuugu saxmaysaa oo caadi ugu soo noqonaysaa. Laakiin hadda maadaama uu shaki kugu jiro adiga, waxaa fiicnaan lahayd si aad u saxdid in aad ogaatid hormoonka kaa maqan nuuca uu yahay iyo magaciisa, oo aad dhaqaatiirta la xiriirtid si aad u hubsatid waxa ay tahay.
Aad ba umahadsantaha walaal. Line kaloo ku xiga. Halo, halo. Doctor Maxamed, dhacamadan ama hormoonkan aan ka sheekeynayna caawa mawduucaynu ku saabsan yahay iyo miisaanka, waa maxay xiriir ka dhexeeya ama culayska qofka?
Sida haddaay doctores Ogaas ay sheegaysay, thyroidku wuxuu ka qayb qaataa miisaanka. Hadduu batana thyroidku qofka waa caatoobaa, hadduu hoos u dhaco, howlgab noqdana waa yidhahdaa. Sida thyroidkaas kuwo kaloo fara badan ayaa jira oo mataqaanaa qaabilsan, maxaan ku idhaahdaa, miisaanka qaabilsan, mataqaanaa qofka in uu appetite, tusaale ahaan markaad cunno cunto.
Maskaxda mataqaana hormones bay soo daynaysaa jirka u sheegaysa mataqaana inuu dhergayo joojiyo. Haddii kaasoo kale uu qaldan yahay ama uu kharaabo, waxaa dhacaysa qofka inuu iska cuno uusan garan jirkii inuu mataqaanaa cuno ku filan uu cunay. Marka kuwaasoo fara badan ayaa mataqaanaa jira oo qaabilsan miisaanka qofka inuu dheelitirnaado. Waxaa kaloo kamid ah hadda kan mataqaanaa insulinka oo kale oo sokorta, haddii mataqaanaa uu resistance ku dhacdo oo kale ama uu yarado ama uu bato, iyaduna saameyn buu ku yeelanaya. Marka aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin miisaanka qofka. Qofka haddii miisaankiisa uu qaldamo ama miisaan uu fuulo uusanna sharaxaad u hayn, tusaale ahaan haddii cuno badan uusan cunayn, islamarkaana uu arko miisaankii ama inuu dhacayo ama uu badanayo isagoo aan dietka uusan ku xirnayn, qofkaasoo kale waxaan aad ugula talin lahaa in hormoneskiisa la jeegarayo, imbalance hormone inuu jiro in kale la fiiriyo, sababtoo ah taasi way fasiri kartaa.
Marka ma dumarka keliya mise rag iyo dumar labadaba isku mid yihiin?
Labadaba waa isku mid, rag iyo dumarba haa.
Waa gartay, waa hagaag. Waa hagaag. Khadka telefoonaan dib ugu noqono. Halo, halo. Hagaag, khadkaas inuusan maqlay ma u malaynaya. Doctor Iso, waxaa noo kusii dhownahay xilligii barnaamijka uu naga dhammaan lahaa. Dabcan xaggeenaanu kasoo daahnayo annaga khalad kale, idinkuna waa mahadsantihiin. Maxaad jeclaan lahayd inaad dumarka Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyo raggaba aad ku tiraahdid, gaar ahaan dumarka?
Okay, waa mahadsantahay Cabdixaafid. Sideedaba waxaan dumarka kula talin lahaa, hadda waxaynu caawa ka hadlanay waxa la yirahdo hormoonka, sida nimanka iyo dumarkaba. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii qofka bini aadamka uu dareemo inay jirto qaladaad jirkiisa oo waxyaabo qaar uu dareemo inay ka qaldameen, khaasatan hadday qofka haweenka ay dareentay in ay caadadii ka qaldamayso ama aysan marar badan dhalin, waxaan kula talin lahaa inay horta waxaa ka qaldan ogaato, isbaarto. Waxa keliya ma aha in hormoonkii laga soo saarayay oo ogxansadayaasha keliya uu qaldamay. Sidaan hore usoo sheegna, xataa wuxuu ka imaan karaa problem thyroid ka yimid ama hormoono meelo kale ka yimid. Ila caawa sooma koobi karno hormoon oo dhan wuxuu yahay. Waxaa jira intaasoo boqolaaloo hormoon ah, mid kamid a hadduu qaldanana kulli way iska wada xiran yihiin oo jirkeena wuxuu u gaarsiinayaa dhibaato. Sidoo kalena raggana waxaan dhihi lahaa sidooda kale ina iyagana aysan dhihin hormoonadu waa wax u qaas ah dumarka keliya, ee iyaga laftirkooda ay qayb ka leeyihiin inay isbaaraan hormoonka, maadaama ay waxyaabo fara badan oo caafimaadkooda iyo dhalitaankooda ku xiranba ay hormoonka ka mas-uul yahay.
Waa gartay. Doctor Maxamed, arrin muhiim ah in hormoonka iyo dhacaamadan ragga badankooda waxay u haystaan in hawl dumar khusayso ay tahay. Muhiimad intee la eg bay leedahay in ragguna ay isbaaraan, ay ogaadaan xaaladooda sida dumarka oo kale?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waa runtaayo, markii hormone la yidhaahdo, female hormonka unbaa dadku ay xiiseeyaan. Muhiimadda ay dumarka u leedahay in la eg oo aan wax yar naaqis ka ahayn ayay raggana u leedahay. Caafimaadka guud ahaanna waa u muhiim, hadday sokor ahaan lahayd, hadday blood pressure ahaan lahayd, hadday keliya ahaan lahayd, hadday muruqo iyo lafa ahaan lahayd, hadday raganimo ahaan lahayd, hadday dhalmo ahaan lahayd, kulli mataqaanaa in jirku sidii la rabay uu u shaqeeyo. Haddii mataqaanaa ay wax qaldamaanna, waxa fiican in wakti hore la saxo, sababtoo haddii lala daaho qaladkuna mataqaanaa uu dheeraado, complication stage baa la gaaraya oo daaweyntiisii dhakhtarka mataqaanaa ku adkeynaysa.
Waa gartay. Waa maqlaysaan daawadayaal, khadadka telefoonada dib ugu noqona. Halow, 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 may maqashaa? Halo.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, soo dhawow.
Walaal, barnaamijkii miya?
Barnaamijka ku jirtaa, dhakhaatiirtu ku maqlayaan. Magacaa, soo dhawow, xaggeesa joogtaa?
Walaal, waxaan magacaygu waa Zakariya, waxaan kasoo hadlayaa Nairobi.
Zakariya.
Walaal.
Waa gartay, waa maxay su-aashaada, Zakariya?
Walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaa isku arkay ayaamahan indhaha cuno oo allergy aan qabaa. Marka isbitaal markaas waxaa leeyahay allergy aa qabtaa, marka daawo yaraad isiiye, marka daawadana si fiican ima caawin. Marka waxaan rabay daawo fiican oo indhaha iga caawiyo oo cuncunka habeenkii markaan seexana aad ii cuncunaa, iftiinkana way dhibca.
Dr. Maxamed.
Sakariya waa salaaman yahay, reer Nairobina dhammaan waa salaamay. Allergigu waa muhiim, waana suu Sakariya sheegay oo haddii uu cuncun jiro habeenkii aadan seexan, Subaxii waxaa soo kacaysaa adigoo daalan, nervous ah, ma shaqaysan karaysid. Marka waxaa muhiim ah, Sakariya, horta marka ugu horeysa in la fahmo waxa allergy ku kicinaya. Jirku waxbuu diidan yahay, reaction buu jirku samaynayaa, waxbuu dhibsanayaa. Wuxuu dhibsanayay oo la ogaado waa daawadii nuskeed. Marka waxaa jira habab loo baaro oo dhiig la qaado iyo skinka oo mataqaanaa waxyaalaha mataqaa common allergyga ah la saarsaaro si mataqaana loo fiiriyo kuwa reactionka la sameeyo. Taas waxay faa'iido u tahay in hadhow Sakariya uu ka fogaado wixii allergy ku keenaya haddii laga fogaan karo. Taa markii laga yimaado, daawooyin waa jiraan. Daawooyinka iyagaa kala xoog waaweyn, iyagaa kala power duwan. Marka Sakariya waxaa fiicnaan lahayd inuu ama email ama telefon noo soo diro kuwa uu tijaabiyey oo waxba u tari waayey aan ogaano. Waxaa kaloo muhiima in mataqaanaa waxa ku keeni kara iyadana bal advice laga siiyo dhakhtarku, sida mataqaanaa dembi baaro oo kale. Booliisku markuu dembiga baarayo suu u baaro oo kale ayuu dhakhtarkuna su-aalo mataqaanaa bukaanka u weydiinayaa, isagoo ka baaraya waxyaalaha badanaa ku keena dadka bini aadanka allergiga. Kadib markii wixii la ogaado, daawooyinkii uu isticmaalan la ogaado, waxaan u malaynayaa xal waa loo heli karayaa Sakariya, cucunkaa ka yareeya insha Allahu tacala, ama kiniina ha noqoto ama cream ha noqoto, hadba mataqaanaa tii mataqaanaa macquula.
Zakariya from Nairobi, waa mahadsantahay, Allah ku caafiyo. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Ahlan wasahlan.
Way salaamada doctoorka iyo doctoreysada.
Waa laga qaaday, soo dhowow.
Marka Cabdi, waxaan ku weydiinaya walaalo, gaas baan qabaa. Marka nin markaa cuntada cuno oon cuno cuntada cuno, markaas hoos bay u tegeysaa, marka daacashada ayaa idhibaysa. Marka dee maxaa dhakhtarka ii weydiiyey, maxaan ila gudboon aan sameeya?
Hay doctor.
Sweden waa salaamay walaal. Waa runoo horta gaaska Soomaalideena aad buu inoogu badan yahay, aad iyo aad buu inoogu badan yahay. Waxyaalo badan oo mataqaanaa Soomaalida inoo gaaran waa jiraan oo ugu muhiimsan tahay cunadeena oo wax ka qaldan yihiin. Waxaa kaloo inaga aada inoogu badan bacteriadan Helicobacter pylori la yidhaahdo. Aniga 10kii qof clinicada igu yimaada dheefshiidka ah, 10kii qof ee Soomaali ah, 8 ama 9 bacteriadaas waa laga helaa, waa qabaan. Marka aad bay inagu badan tahay bacteriadaas. Markay dhibaata keento oo gaas iyo mataqaanaa iyo dibire iyo labalaba iyo xanuun, waxaa fiican in la daaweeyo, sababtoo haddaan markaa la daaweyn waxaa laga yaabaa inay nabaro keento. Marka waxaa fiicnaan lahayd bal horta bal in taa iyada la baaro inay jirto iyo in kale. Walaal wuxuu kaloo sheegay dibiro. Dibiradu iyada waa mawduuc kale oo waxaan ku talin lahaaba maalin kale inaan dib u fiirino oo mataqaana aad bay muhiim u tahay. Dad badan badan badanna waa igu yimaadaan oo ka cabanaya daaca badan iyo dibiro badan. Ugaarsan waxaan qiyaasayaa dumarkana mataqaanaa
Aad bay ugu badan tahay, waxyaaba badanaa keena oo kala duwan. Marka mawduuc kale inoo noqon doonta insha Allah.
Mawduucaas ku saabsan arrintaas dibirada iyo ku saabsan, insha Allahu tacaala barnaamij dhan oo gaara ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan fursad siiyo qof iyo labo kale, waxaan haysanaa dhowr daqiiqo. Halo, halo. Wagaag, line kale haddaan taragarayno.
Halo.
Walaal, soo dhow.
Haa walaale, asalaamu calaykum, waa idin salaamay adig iyo dadka kula joogaba. Marka waxaan doonaya walaal inaan weydiiyo gabadha dhakhtarada ah, uur baan leeyahay, marka waxaa igu kacda gaas badan habeenkii, hurdadu way iga jajabay, mar alaale markaan seexda gaastaasa igu soo kacaysa, marba biyaan cabayaa, caanaan cabayaa, habeenkii oo dhan sasan ku dhamaysanayaa baxaadeg. Markaa wax iga caawiyana maan helin. Dhakhtarkaygana markaan la xidhiidhay dawo sharooba abuu iisoo qoray, hase yeeshee dawadii waan ku matagay, markaa kumaan noqon, waan iska daaya, waxaan istiri kumay munaasibin.
Waa gartay, aad baa umahadsantay walaal. Doctores.
Okay, waa run. Waxaan ku weydiinaya, markaada hore ma qabtay gaaska mise waxay kugu dhacday markii aad uurka qaaday?
Walaalay, ilmahan iminka uurka ku sidaa waa ilmihii shanaad. Markaa caruurta kale way igu dhici jiray laabdilaac, laakiin hadda way ka badan tahay laabdilaac, ilaa xagga dambe oo dhabarka ah ayuu ololku iga qabanaya.
Okay.
Marka waxaa dhacda markii uurka ay dumarka yeeshaan, waxaa isbedela hormoonkii. Mararka qaarka isbedelka hormoonkana wuxuu kiciyaa gaastrikada, waa sii badiyaa. Haddaad horey u qabtay, way kugu sii badanaysaa. Marka waxaa wanaagsan waxaa weyaan horta inaad maadaama calooshii aad uurka a yeelatana kor bay usoo kacaysaa, gaastrikadii ku haysay way sii darsanaysaa oo way kugu soo laabanaysaa dheecaankii oo gaastrikada. Marka waxaa wanaagsan markaasoo kale waxaa weeyaan inaad horta daawada uu dhakhtarka ku siiyey aa si regular u qaadatid, sharoobada uu ku siiyey saddex jeer maalinkii camal inaad qaadatid. Midda kalena waxaa waa cuntada aa cunaysidna inaad control, siduu dhakhtarka noo sheegay, cuntada qeyb weyna muhiima ka qaadataa. Cuntooyinka aa cunaysidna waa inaad ogaataa oo ka taxadartaa. Midda kale, markaa aad habeenkii seexanaysid, waa inaad 2 saac ka hor cuntada cuntaa oo adigoo oo markaas jiif u diyaar garooba. Haddaa cunto cuntana, way kugu soo laabanaya cuntadii. Midda kaleo kugula talin lahaana waxay tahay inaad barkintaada aad ku seexanaysid aad kor u dheereysid si aysan kuugu soo laaban cuntadii aa cuntid. Marka waxyaabahaasoo dhan waa loo baahan yahay. Maadaama uur leedana, waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarkaaga oo GP-ga ee waa inaad raacdaa oo taladiisa aa yeeshaa.
Marka walaalay, laabjeexu waa kan inta badan de qalbigu inaga qabtaa, inuu xagga dambe feedhaha u wareego, maxaa koos garaynaya?
Way dhacdaa. Markay gaastrikada calaamadaha lagu gartaaba waxay kamid tahay inay halkaa boggaa ku xanuunto, ayna gadaal u gudubto, halkaa feeraha ku xanuunaan. Marka way jirtaa iyadana, waa calaamadaha kale oo lagu yaqaano. Marka hadday daawada aa qaadanaysid ee sharoobada uu ku siiyey dhakhtarka iyo waxba kaa tareynin, markaan ma ogi inta bilood aa tahay, waxaa u baahnaan lahayd kiniini ka culus iyo wax kale inaad qaadatid, laakiin waxay ku xiran tahay inta bilood aa tahay hadba.
Ha walaal,
Waa hagaag walaal, waqtiga intaas nooga dhan, waa ka xumaa inaan kaa joojiyo. Waxaan soo daynaya insha Allahu tacaala xayeysiinta dhakhaatiirta, telefonkeeda qoro. Dhakhaatiirta insha Allahu tacaala la xiriir. Arda Allah ku caafiyo, ilmo caafimaad qaban Allah ku siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Rayse Ugaas oo garabkayga fadhida, Doctor Maxamed baan u mahad celinayaa. Sidoo kale dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala Walking Clinic baan u mahad celinayaa. Ustaad Maxamed Biibaye ayaa TV-gana farsamada iga caawinayey, hawada iyo satellite-kana waxaa idiin haya, noo haya Axmed Daahir Afaan, u mahad celinayo. Doctor Abshir ayaa isaga laftigiisa studio nala jooga, u mahad celinaya. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, caafimaad wanaagsan kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa dhammaanba bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulsho yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada.